Kulan wacan daawadayaal, Abwaan Nageeye iyo Cali Dheere ayaa ku dagaalamaya deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagayaa afhayeenkii Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaxal sugihii kooxda oo markan gacan iskula tegay, ciidamo tiro badanna ay ku wataan deegaano hoostaga Ceelbuur, iyadoo dagaal tan iyo saaka uu ka socdo degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Wararkii ugu dambeeya kooxda oo si kala fogaatay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaa muuqaalkana meel dheer noo gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ay inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo kusoo gaaro YouTube janaalkayga, halkaa rukumo si aad saaxiib igula noqoto. Waad ku macsan tahay la socodkaaga. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo doonaya in dhanka dowladda u goosto ayaa wajahaya culays aada u xoogan kadib markii kooxda Al-Shabaab ay afarta jiha ka geysay ciidan tiro badan, isaga iyo ciidan beeshiisa u badan oo doonayay inay kasoo goostaan kooxda Al-Shabaab. Dagaal ayaa tan iyo saaka waxa uu ka socdaa degmada Ceelbuur iyo deegaano hoostaga, waxaana loo badinayaa in Al-Shabaab markan ay sii kala fogaadeen haddiiba sheekadu ay gaartay afhayeenkii kooxda Cali Dheere oo hadda dagaal xoogan uu ka socdo. Inkastoo uusan noqon doonin ninkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ah oo isaga oo baxsad ah la dagaalama kooxda oo horay ay kaga horreeyeen Xasan Daahir Aweys, Mukhtaar Robow, Abu Mansuur iyo rag kale, haddana Cali Dheere ayaa muddooyinkii dambe diidanaa in laga aamuso qadiyadda Somaliland ee ku aadanaa heshiiskii ay la galeen Benjamin Netanyahu, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid baadil ah, halka Abwaan Nageeyena uu cadaadis ku saarayay inuusan mar dambe ka hadlin arrimaha Somaliland. Cali Dheere waxa uu yidhi: ma koonfurta oo keliya ayaan weerarnaa oo Somaliland iyo Yuhuudda miyaan ka aamusnaa? Ma taas ayaad doonaysaan inaan diin ka dhigno? Isagoo intaasi kadibna isaga baxay shir afartii bishii tagtay ay ku yeesheen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Taa beddelkeedna dagaal ayaa mar kale la iclaamiyey iyo in lasoo qabto. Hase ahaatee Cali Dheere oo fahamsan qorshaha Axmed Diiriye iyo Abwaan Nageeye ayaa isaga baxsada goobtaasi, waxaana taasi ay keentay inuu aado dhanka Ceelbuur oo ay degan tahay qabiilkiisa iyo sidoo kaleba eheladiisa dhow. Hadda waxaa la soo tebinayaa in saakay dagaal uu ku dhex maray Ceelbuur afhayeenka Al-Shabaab iyo rag kale oo ka socda Abwaan Nageeye, kuwaas oo muddooyinkii dambe xurguf xoogan ay ka dhexaysay. Dagaalkii maanta Ceelbuur ka dhacay waxaa lasoo tabiyey inay ku dhinteen rag ka tirsan labada dhinac, laakiin Cali Dheere uu dabada la galay beeshiisa Mursado, taas oo keentay in Al-Shabaab ay ku dhiiran waayaan inay gudaha u galaan Ceelbuur oo ay soo qabtaan afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, muddana ka mid ahaa ragga ugu saameynta badan kooxdaas, kaas oo hadda aan la dhacsaneen fikirka xagjirka ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu leeyahay hala cadaaladeeyo jihaadka oo Muqdisho keliya yaan lagu koobin, halka Abwaan Nageeye uu leeyahay ma meel aan Muqdisho ahayn ayaanu weerari karnaa, taasi oo keentay inay sii kala fogaadaan aragtiyadii kooxda Al-Shabaab. Ilo madax bannaan waxay noo xaqiijiyeen in saakay ay maqlayeen daryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo deegaano Ceelbuur hoostaga markan ka socdo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalmo ka hor ay sheegtay inay jiraan horjoogayaal sarsare oo kooxda ah oo dhanka dowladda usoo goosanaya, laakiin isku weer ayaa laga qabtay Cali Dheere iyo Mahad Karate oo muddooyinkii dambe laga shakisanaa. Tan iyo markii Abwaan Nageeye uu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo u muujiyey iyadoo uu si qarsoodi aysan ahayn, waxaa soo baxayay cabsi xoogan oo soo wajahday dhammaan saraakiisha kasoo jeeda beelaha Hawiye ee ka mid ah horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu diidanaa habdhaqanka Abwaan Nageeye oo hadda noqonaya dhaxal sugaha ama beddelka Axmed Diriye oo muddooyinkii dambe la xanuunsanaa xanuunka kansarka oo dhanka beerka kaga dhacay. Abwaan Nageeye waxaa loo arkaa dhaxal suge, sidoo kale wuxuu isaguna isku arkaa nin awood leh. Sidaasi daraaddeed way ku adag tahay in Cali Dheere iyo Mahad Karate ujeedooyinkooda ay marsiistaan Axmed Diiriye, maadaama uu kasoo horeeya Abwaan Nageeye, kaas oo hadda isku arka dhaxal sugaha Al-Shabaab. Haddaba dagaalkii maanta ka dhacay Ceelbuur waxaa la sheegay in ilaa iyo 22 tikniko oo kooxda ay leedahay ay deegaankaasi ay hareereeyeen, sidoo kalena Cali Dheere uu weli halkaasi ka dhex dagaalamayo, inkastoo erge ay dirsadeen labada dhinac hadda uu wadahadal ugu socdo degmada Ceelbuur ee maamulka Galmudug.
Dowladda Soomaaliya weli waa ay ka aamusan tahay, inkastoo muddooyinkii dambe ay si dhow ula socotay xiisadan. Haddana waxaa lasoo timinayaa in mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab uu dhowaantan ku dhawaaqi doono inuu fikirkaasi ka soo laabtay oo dowladda uu kusoo laabtay. Lama yaqaano goorta iyo goobta isku dhiibi doono, laakiin Cali Dheere waxaa loo badinayaa inuu hadda ka tanaasulay dhammaan aragtiyada Al-Shabaab kadib markii uu arkay in dagaalkooda uu ku kooban yahay Muqdisho oo keliya, iyadoo beelaha Hawiye oo keliya dagaalkaasi lagu dhibaateynayo, halka dhinaca kale aan marnaba la suurad geen karin qeybo ka mid ah Hargeyso oo hadda uu ka taagan yahay calankii Israa'iil, taas oo Al-Shabaab ay u arkaan geeri siyaasadeed, maadaama Muqdisho oo calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay ay la dagaalaan, halka Hargeysa oo calankii Yuhuudda uu ka taagan yahayna marnaba aysan ku qaadin wax dagaal ah. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay dagaalkan soo cusboonaaday ee u dhexeeya horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe iyagu aada isku ugaarsanayay? Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb, muuqaalkeena like nosaar, sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horreysoo kusoo gaaray YouTube channelkeena, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Mahadsanid.